Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 29-ka bisha toddobaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Doorasho natiijadeeda lasii ogaa oo maanta ka dhacday magaalada Kismaayo. Senatarada ku soo baxay doorashooyinkaasi oo qaarkood malxiisyadii la tartamayay ay u tanaasuleen, sida ay wax kaga dhaceen maanta Kismaayo ayaan warbixin idinkaga soo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo oo dallacsiiyey 174 sargaal, balse arrinta la yaab kale waxay tahay in 174-ta sargaal ee uu dallacsiiyey uusan ku jirin mid ka mid a saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii looga hortegay qorshihii muddo kororsiga. Muxuu yahay khilaafka la xiriira Soomaaliya ee ka dhex qarxay dowladda Maraykanka? Maxaase lagu haystaa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden? Kenyana war lama filaan ah ayay ka soo saartay ciidamada ka jooga gudaha Soomaaliya, iyadoo si cad u sheegtay in ciidankeeda aysan ka baxayn Soomaaliya. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan hadduu la yidhaahdo. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar. Waad ku mahadsan tahay in muuqaalkan aad like saarto, iyadoo saaxiibada aan ka rajaynayno 1000 like ka badan in muuqaalkan ay gaarsiin doonaan. Share garee oo la wadaag saaxiibada. Haatanna aan idiin soo gudbiyo qodobadii aan idiin soo sheegay oo faahfaahsan. Doorashada aqalka sare ayaa maanta ka bilaabatay magaalada Kismaayo, waxaana kursigii ugu horreeyey ku tartamay laba musharax oo lagu kala magacaabo Ilyaas Bedel Gaboose iyo Maxamed Axmed Sayid. Doorashadaasi ka dhacda Kismaayo ayaa waxaa ku guulaystay Ilyaas Bedel Gaboose oo helay codad gaaraya 55, halka musharaxii la tartamayey Maxamed Axmed Sayid uu helay 17 cod, waxaana hallaabay hal cod oo keliya. Doorashada ku xigtay waxaa ku tartamayey musharax Axmed Maxamed Jaamac iyo senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Doorashada intaysan bilaaban ayuu musharax Axmed Maxamed Jaamac baarlamaanka Jubbaland hortiisa ku shaaciyey inuu doorashada aqalka sare ka haray, uuna u tanaasulay musharaxii la tartamayey oo ah Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaana qaab gacantaaga ugu codeeyey senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxaana codka siiyey 71 xildhibaan. Kursigani oo markii horeba la saadaalinayay inuu kusoo bixi doono senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa wax kasta waxay u dhaceen sidii loo qorsheeyey, waxaana musharaxa tanaasulay wararku ay sheegayaan in markii horeba malxiis ahaan doorashada uu kusoo galay. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan Jubbaland ayaa 4-tii sano ee hore waxa uu ahaa senator, waxaanuu ka mid ahaa siyaasiyiinta aadka ugu dhow Axmed Madoobe, kuwaasoo si weyn kaga soo horjeestay siyaasadda Farmaajo. Sidoo kale Cabdirasaaq Maxamed Cismaan ayaa loo doortay inuu noqdo senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka kadib markii uu helay codad gaaraya 59, halka musharaxii la tartamaysay oo ahayd Xaliimo Jaamac Maxamed ay heshay 12 cod oo keliya. Sidoo kale goordhow qaab gacantaaga isna waxaa loogu doortay in senatarada aqalka sare uu ka mid noqdo Iftiin Xasan Baasto oo hore kaga tirsanaa aqalka sare. Iftiin waxa uu tanaasulay musharaxii kale ee la tartamaya oo ahaa Faarax Yacquub. Geesta kalena Farmaajo ayaa dallacsiiyey 174 sargaal, balse waxa uu ka reebay saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii ka dhanka ahaa muddo kororsiga ee ka dhacay Muqdisho. Madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli wada ka aargudashada saraakiishii hogaaminaysay ciidankii ka hor yimid damaciisii muddo kororsiga, kuwaasoo gudaha u soo galay caasimadda. Warbaahinta ayaa ogaatay in madaxweyne Farmaajo uu dhowaan soo saaray digreeto uu ku dallacsiiyey 174 sargaal oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo sida la sheegay ah intii ku qanacsanayd in Farmaajo muddada uu kororsado. Liiskani waxaa laga dhowray oo aan la dallacsiin dhammaan saraakiishii ciidanka xoogga dalka ee ka soo muuqatay halgankii loogu magacdaray Badbaado Qaran, kaasoo loogu hor yimid muddo kororsigii 2 sano ahaa ee qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ay 12-kii bishii Abriil u sameeyeen madaxweyne Farmaajo. Dallacsiintani waxay u muuqataa in Farmaajo uu kaga argudanayo saraakiisha awoodda ciidan kaga hor yimid muddo kororsigiisa. Warbaahinta ayaa heshay warqad shan bog ah oo ka soo baxday xafiiska Farmaajo, taas oo ay ku qoran yihiin magacyada 74 sargaal oo la dallacsiiyey. Waxaana digreetadan lagu faray taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in dallacsiintan lagu abaalmariyey saraakiisha liiskan ku xusan uu dhaqangeliyo.
Tallaabadani waxay burisay heshiiskii horey ay u gaareen saraakiisha iyo siyaasiyiinta Badbaado Qaran iyo Ra'iisul Wasaare Roble, kaasoo dhigayay in ciidanka aan loo kala eexan oo aan laga argudan ciidankii iyo saraakiishii Badbaado Qaran ee ka hor yimid damacii Farmaajo ee muddo kororsiga. Ciidanka ay hogaaminayaan saraakiisha laga reebay dallacsiintan waa kuwa Al-Shabaab kula dagaalamaya gobolada ku hareeraysan caasimadda Muqdisho ee Shabeellooyinka. Dhanka kalena, muxuu yahay khilaafka la xiriira Soomaaliya ee ka dhex qarxay dowladda Maraykanka? Sharci dejiyaasha ugu sarreeya xisbiga Dimuqraadiga iyo maamulka Biden ayaa waxaa ka dhex qarxay khilaaf salka ku haya Soomaaliya iyo sharciyadda uu maamulka weerar uga fulin karo Soomaaliya. Xubnahan oo aada uga hor yimid duqaymihii ugu dambeeyey ee Maraykanka uu ka fuliyey Soomaaliya ayaa ku doodaya in ficilada maamulka Biden ay wiiqayaan ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa inuu bedeli doono ruqsadaha dagaalka ee wakhtigooda uu dhacay. Waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka oo Soomaaliya ku beegsata kooxda Alqaacida bahwadaagta la ah ee Al-Shabaab ayaa weerarkii ugu dambeeyey waxay ugu cudur daaratay adeegsiga ruqsadda AUMF oo lasoo saaray 2001-dii, taasi oo lagu weerari karo kooxaha ka dambeeyey weerarkii Maraykanka lagu qaaday 11-kii Sebtembar 2001-dii. Dimuqraadiga oo mar kasta ku dooda in ruqsadda 2001 aan lagu dabaqi karin weerar dhacaya 20 sano kadib ayaa sheegay in maamulka Biden uusan haysan ogolaansho uu ku weeraro Soomaaliya. Senator Tim Kaine oo laga soo doorto gobolka Virginia oo Aqalka Cad kala shaqaynayay in la bedelo ruqsadda 2001 ee AUMF lana soo saaro mid la jaan qaadi karta halista argagixisa ee xilligan ayaa maamulka Biden waxa uu ku booriyey inuu Koongareeska si deg deg ah ugu wargeliyo ujeedooyinkiisa ka hortagga argagixisada iyo halisaha imika. Senator Chris Murphy ayaa isna waxa uu yidhi: "Haddii aad weerarayso Soomaaliya, oo imaw Koongareeska oo hel ogolaansho. Haddii aad doonayso inaad ku lug yeelato dagaalada Soomaaliya ee 5ta sano ee soo socda, noo imaw oo noo sharax sababta ay laga maarmaan u tahay oo naga hel ogolaansho," ayuu yidhi Chris Murphy. Maamulka Biden ayaa Jimcihii lasoo dhaafay Soomaaliya waxa uu ka fuliyey weerarkii labaad ee toddobaad gudihiisa, kadib 6 bilood oo uusan wax weerara ka fulin Soomaaliya. Labada weerar ayaa waxaa ansixiyey Jenaraal Stephen Townsend oo ah madaxa taliska ciidamada Africom. Dhinaca kale, xubnaha Jamhuuriga ayaa taageeray oo bogaadiyey duqaymaha uu fuliyey maamulka Biden. Jamhuuriga ayaa mar kasta u ololeeya in la ballaariyo awoodaha dagaalka ee madaxweynaha. Ugu dambeynna, dowladda Kenya ayaa war cusub ka soo saartay ciidamadeeda ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee jooga Soomaaliya, maadaama la gaaray xilligii bixitaankooda ay horey u shaacisay Qaramada Midoobey. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca waddanka Kenya, Jenaraal Robert Kibochi, oo waraysi siiyey telefishinka dalkaasi ee KBC, ayaa shaaca ka qaaday in haatan ciidamadoodu aysan ka bixi doonin gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay sii caawinayaan ciidamada xoogga dalka. Jenaraalka ayaa sababta ku sheegay in weli Soomaaliya ay ka jirto xasilooni darri, ayna sii wadayaan ciidamadooda howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in intii ay ka howlgalayeen Soomaaliya ciidamada Kenya ay guulo waaweyn gaareen, islamarkaana haddii ay ka baxayaan ay khasaarayaan guulaha ay horay u gaareen, siduu hadalku u dhigay taliyaha guud ee ciidamada waddanka Kenya. Dhanka kale, waxa uu hadalkan ku soo aadaya iyadoo Ururka Midowga Yurub iyo la howlgalayaasha caalamiga ah ay in ka badan kala bardhimeen dhaqaalihii ay ku bixin jireen ciidamada Kenya ee Soomaaliya u jooga la dagaalanka argagixisada Shabaab. Dhimista dhaqaalaha uu ku sameeyey Midowga Yurub ayaa waxaa loo sababeeyey khiyaano ay samaysay dowladda Kenya oo la sheegay in qaar ka mid a ciidamadeeda ay si qarsoodiya ugala baxday gudaha Soomaaliya, balse weli lacag ay kaga qaadanayso Ururka Midowga Yurub. Si kastaba, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa bishii Maaj 2020-kii waxa uu meelmariyey qaraar ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay kaga baxayaan Soomaaliya bisha Disembar 2021, iyagoo shaaciyey in amniga ay la wareegayaan ciidanka xoogga dalka. Guud ahaana, saaxiibayaal, anaga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan.